Furitaanka kulanka baarlamaanka ee maanta, xildhibaanadu waxa ay ku gudagaleen sida ballantu ahayd uu codaynta hindis sharciyeedka Hantidhowrka Guud ee Qaranka, kaa oo soo maray marxaladihii sharciga ahaa ee loogu talagalay in lagu aqriyo, talooyina lagu biiriyo. Laakiin ka hor codayntaasi waxaa guddoonka baarlamanka uu codgeliyey in loo codeeyo mooshin wax ka bedel laga sameynayo sharciga, balse ma meel marin. Waxaana natiijada codaynta hindis sharciyeedka Hantidhowrka Guud ee Qaranka ay noqotay 152 mudane oo ugu codaysay haa oo ogolaaday. Ma jirin cid diiday, sida uu ku dhawaaqayo natiijada codayntii maanta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, Mudane Jalaani Nuur Iikar, oo shirka guddoominayay.
Sharciyeedka Hantidhowrka Guud waxaa ogolaatay 152 xildhibaan, wax diiday malaha, afar ee ka aamusay. Sidaas awgeed sharciyeedka Hantidhowrka Guud waa ansax.
Hantidhowrka Guud ee Qaranka, Doctor Nuur Faarax, ayaa xildhibaanada baarlamanka waxaa uga mahad celiyey sida ay u meelmariyeen hindisa sharciyeedkan, waxaana uu tilmaamay meelmarinta sharcigan inay tahay guul u soo hooyatay gebi ahaanba madaxda sare ee dalka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynaya oo maanta taariikhdu ay tahay 28-ka bisha January, 29-ka, hafiyo hadal kuma jirto, raali noqdo. Farxaddaa keenaysa aniga farxad weyn waxaa ayaa inaan maanta gacmahaygu ayaan jeebkayga ku jirin, gacmahaygu ay bannaanka yaallaan, shaqayn doono si hufan, shaqo qaran u qaban doono, laygula xisaabtami doono, in la isxisaabiyana wax bannaan, anna dad baan xisaabinaya. Marka waxa weeye waa guul iyo gobonimo. Aad baad u mahadsantihiin baarlamaanka sharafteeda.
Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamanka waxaa marka ay u codeeyeen hindis sharciyeedka Hantidhowrka Guud ee Qaranka maanta laga hor akhriyey mooshin ay xildhibaano ka tirsan baarlamanka ku dalbanayaan in maalinta Sabtida ah la hor keeno Baarlamaanka Soomaaliya golaha wasiirada cusub ee dhowaan ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay. Xildhibaan Cabdalla Xaaji Cali oo ka mid ahaa xildhibaanada mooshinkaasi soo qoray ayaa baarlamanka ka hor akhriyey.
Annagoo tix raacayna warqadii xambaarsaneed codsigii uu soo gaarsiiyey baarlamaanka Golaha Shacabka Mudane Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo ku saabsanay muddo kordhin 14 cisho ah oo la siiyey oo ka bilaabaysa taariikhdii 16-ka Janaayo 2015-kii kuna dhammaanaysa taariikhda 31-ka Janaayo 2015-kii. Waxaa xildhibaanada hoos ku qoran hoos ku seexan soo jeedinaya in xukuumadda lagu keeno waktigeedii Golaha Shacabku uu u qabtay oo ah Janaayo 31-keedii 2015.
Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac oo isna ka mid ah mudanayaasha taageersan soo jeedintan ku saabsan in maalnimada Sabtida ee taariikhda ay ku beegan tahay 31-ka bisha la hor keeno baarlamanka golaha wasiirada ee dhowaan ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay ayaa taageeray soo jeedintaasi.
Gudoomiye, waxaan halkaan u soo istaagay inaan taageero xildhibaankii soo jeediyey 31-ka in xukuumadda naloo keeno. Muddo dheer baa baarlamaanku shaqaynayey, waktigiisii ka dheeraada. Xukuumadda barnaamijka tafaftirnaa wakti bay u haysataa, kii koobnaa iyo magacyadii hanaloo keeno, dib u dhig dambe ma jiro. Waa
Dhinaca kale, guddi hoosaadka ilaalinta hufnaanta iyo sumcadda Golaha Shacabka ee dhowaan baarlamanku meel mariyey waxaa maanta ay yeesheen kulankoodii ugu horeeyey, ayaga oo ku doortay in guddoomiyaha guddigaasi uu noqdo Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, halka guddoomiye ku-xigeenna ay u doorteen inuu noqdo Xildhibaan Maxamuud Cabdi Xasan Bekos. Waxaana xogayaha guddigaasi loo doortay inuu noqdo Xildhibaan Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha guddi hoosaadkan, Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud, ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga waramay kulankoodii waxyaabihii ay uga hadleen.
Shaqadii ugu horreyso maantayto la qabtay waxay ahayd doorasho in la sameeyo oo la sameeyo, la doorto guddoonkii guddigaas. Waxaa loo doortay guddoomiyaha guddiga anigoo ah magacaygu Cabdisamed Maxamuud Xasan. Waxaa sidoo kaleeto guddoomiye ku-xigeen loo doortay Xildhibaan Maxamuud Cabdi Xasan Bekos. Waxaa sidoo kaleeto loo doortay xooghayn Xildhibaan Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Waxaana maxaa la yidhaahdaa saddexdaasi ay noqon doonaan guddoonka guddigaas. Waxaana guddigu shaqadiisuu bilaabaya sida ugu dhaqsaha badan. Waxaad ogsoon tihiin guddigaani baahida loo qabo wakhtigan Iyo waqtiyada soo socota oo aada ogsoon tihiin in, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo fara badan ama culays fara badan uu soo gaaray sumcadda baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddii aan dib ugu soo laabto meelmarinta hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, waxa uu si rasmiya uga mid noqon doonaa shuruucda dalka lagu maamulayo marka uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda, islamarkaana uu ku soo saaro faafinta rasmiga ah. Cabdifataax Daahir Jeyte, raadiyaha ee telefishinka qaranka, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.